Raggiina kufsaday annagoo joogna magaalada Makania ee dalka Aljeeriya, qaarkood waxa ay ahaayeen dadka la nool cudurka HIV, qaarkood ayaana ku dhintay horteenna. Hadalladaas waxaa sheegtay gabar da'yar ah oo u dhalatay dalka Nigeria oo ka sheekaynaysay tacadiyadii ay kala kulantay intii ay ku jirtay tahriibkii ay ugu socotay Yurub. Magaceeda saxda ah lama shaacinayo, balse waxaan u bixinay Adda. Sanadkii 2016 waxa ay ku dhacday dabinka dadka wax tahriibiya ee ay Soomaalidu u yaqaanaan magafe, xilligaas oo ay ahayd 20 jir. Iyadoo ka shaqaynaysa meherad ay dadka timaha ugu hagaajin jirtay, ayuu u yimid nin, waxa uuna u sheegay inay jirto walaashiis oo Yurub dadka timaha ugu habaysa, halkaasna laga jecel yahay xirfadda dhanka tima hagaajinta ee gabdhaha Nigeria. Taas ayay ahayd sababtii ay Adda ugu tagtay gurigeeda, waxa ayna go'aansatay inay toos u aaddo Yurub si ay u sii wadato ganacsigii ay markii hore ku haysatay Nigeria. Balse waxa ay ku seexatay iyadoo og inay safar dhulka ah ku bixi doonto, diyaaradna aysan raaci doonin, maadaama aysan xitaa xilligaasi haysan wax baasaboor ah. Safarka aan uga baxnay Nigeria waxa uu ka bilowday inaan sii marno Niger. Markii aan Niger tagnay, waxaan u sii gudubnay saxaraha oo aan joognay ku dhowaad hal bil. Daraawal bas ayaa nagu qaaday gaarigiisa. Noloshaydii oo dhan waxa ay ku burburtay saxarahaas. 20 qof oo isugu jira rag iyo dumar ayaa saarnaa baska, ayay tiri. Adda waxa ay sheegtay inay ugu dambeyn u suurta gashay inay tagaan magaalada ku taalla Aljeeriya oo lagu magacaabo Oran. Adda keligeed ma aha, balse waxaa jira boqolaal dumar ah oo loo geystay tacadiyada noocaas ah intii ay tahriibka ku jireen. Aljeeriya waxaa ku taalla xero la geeyo dadka tahriibayaasha ah ee doonaya inay galaan Morocco. Waxa ay halkaasi ku sugayaan intii fursad ilbiriqsi ah laga helayo ciidanka waaxda socdaalka. Adda waxaa halkaasi lagu hayay qiyaastii 2 bilood. Waxa ay sheegtay in habeen kasta qolalka ay joogaan ay u iman jireen niman, kadibna la bixi jireen haweeneyda ay rabaan si ay u kufsadaan. Nimanka halkaasi u imaanaya inay dumarka kaxaystaan waxaa ka mid ah kuwo xanuunsan. Waxaa looga shakisnaa inay qabaan HIV. Waxaa ka mid ahaa kuwo isla goobtaasi ku dhintay. Xitaa haddii aad uur qaaddo, kufsiga wax dan ah oo ay ka leeyihiin ma jirto, ayay tiri Adda. Markii Adda la geeyey Morocco, waxa ay bilowday inay jirkeeda ka ganacsato, sida ay u sheegtay BBC-da. Markii la ii kaxeeyey Morocco, waxaan codsaday in la igu xiro Casablanca, balse waxaa la ii sheegay inaan xaq u lahayn taas, maadaama ay deyn igu lahayd haweeneydii bixisay lacagtii la igu soo kaxeeyey Nigeria, ayay tiri. Waxaa la iga dalbaday lacag u dhiganta qiyaastii $4,000 oo ah qarashka laygu saaraya doonta. Ma jirin meel aan ka heli kara lacagtaas, sidaa darteed mana jirin waddo kale oo ii furnayd oo aan ka ahayn inaan jirkayga ka ganacsado, ayay tiri Adda. Lacagta ay sidaas ku hesho qaarkood waxa ay siin jirtay haweeneyda lahayd guriga ay deganeyd, taasoo maamuli jirtay qaabka ay nimanka u kala xulanayaan iyo lacagta ay gabar walba helayso. Adda markii ay halkaasi joogtay muddo 2 sano ah iyo bar ayay u aruurtay lacag ku filan in ay deynta isaga bixiso. Waxa ay sheegtay inay kufsadeen in ka badan 500 oo nin si ay ugu suurta gasho inay tagto Yurub. Sababta ay tahriibayaashu u doortaan Morocco waa in waddankaasi uu xuduud la wadaago dalka Isbayn oo ay u dhaxayso keliya bad. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay adag tahay sida lagu ogaado tirada tahriibayaasha ah ee la kulma tacadiyada xilliga ay u gudbayaan Yurub.